Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idiga imanaya Hargeysa. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caafimaad dalka dibadiisa u ballan qaaday agaasimaha telefishinka Somali Channel ee Muqdisho Cabdirasaaq Balaag oo isbitaal ugu jira dhaawac soo gaaray 12-kii bishii Oktoobar 2014-kii. Ismo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxa ay ku baaqeen gogol nabadeed oo ay sheegeen in loo baahan yahay in lasoo dhex dhigo hogaanka dhaqanka ee Puntland oo ay sheegeen inuu khilaaf soo kala dhex galay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Cabdulaahi Ibraahim Habane ayaa shaaciyey xilliga ardayda dugsiyada dhexe iyo sare ay u fadhiisanayaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland iyo tirada ardayda ka qaybgalaysa imtixaanaadkaasi. Wararka dibaddana waxaa daawadayaal ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee booqda magaalada Hiroshima oo ku taala dalka Jabaan, halkaasi oo diyaaradaha Mareykanku ay atomic bomb ku tuureen dagaalkii labaad ee adduunka 1945-tii. Intaasi warka madaxdiisii, waxay nagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee.